Inta badan waxaan maqalnaa hebel waxa uu ka soo baxay jaamacad hebel, waxa uu ka soo bartay kuliyadda injineerinka, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda shareecada iyo wixii la mid ah. Balse jaamacaddan keliya waxa ay soo saartaa sixroolayaasha ugu khatarta badan adduunka oo xitaa isku dayay inay la tartamaan qaar ka mid ah ambiyadii iyo rusushii uu soo diray Eebbaweyne. Xalaqadeena maanta waxaan uga hadli doonaa tuuladan yar ee lagu magacaabo Nawa oo ku taala dalka Suudaan, waxaana ku magacaabi karnaa madarasada sharta iyo shacwadaha. Marka hore kusoo dhowaada janalkeena, anigu waxaan ahay Sahal Cabdulaahi.
الله يعلم ما نشكو من الألم.
Nawa waa mid ka mid ah tuulooyinka Nuba ee dalka Suudaan, waxayna ku taallaa gobolka waqooyi ee daanta bari webiga Niil. Waxay qiyaastii 370 kilomitir ay u jirtaa caasimadda Khartuum. Waxaa lagu naaneysaa aroosadda webiga Niil. Tuuladan ayaa lagu tilmaamaa in ay ku badan tahay timirta iyo cambaha. Dhaqaalaheedana waxa uu ku tiirsan yahay beeraha maadaama ay u dhowdahay webiga Niil. Waxa ay caan ku tahay soo saarista qamadiga, galleyda, khudaarta iyo timirta sida tuulooyinka kale ee gobolka waqooyi, gaar ahaan nooca timirta ee loo yaqaano Barkaawi. Cilmibaarayaashu waxa ay sheegeen in tuuladan ay ahaan jirtay goob lagu tababaro laguna baro sixirka fircooniyadii hore, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in asalkii fircoonkii Masar uu ka soo jeedo tuuladani. Waxaa kaloo xusid mudan in ay tuuladan ka soo jeedaan sixiroolayaashii Fircoon isugu yeeray maalintii Yowmuziina si ay u jebiyaan Nebi Muuse calayhisalaam. Waxaa la sheegaa in sixiroolayaasha ay isku beddeli jireen xayawaan, kadibna ay cuni jireen hilibka bini'aadamka. Sheeko ayaa ka hadlaysa nin guursaday oo xaaskiisa cunay habeenkii aqalkooda iyo kuwo kale oo aad u badan, waxaana ka mid ah sixiroolihii iyo xaaska isu rogay. Waxaa jiray nin lahaa doon yar oo uu rakaabka ugu kala gudbin jiray webiga labadiisa qar. Maalin ayaa ninkii keligiis ku jiray doonidii uu watay waxa uu soo maray jasiirad yar oo dhagax ah. Waxa uu arkay yaxaas oo jiifa. Waxa uu soo dhowaaday yaxaaskii, laakiin ma dhaqaaqin sababtoo ah waxa uu ahaa mid hurdaya. Ninkan waxa uu watay faas, kadib wuxuu madaxa ugu dhuftay yaxaaskii. Yaxaaskii ayaa ku dhex milmay biyaha, kadib waa uu waayey meel uu ka baxay. Maalmo iyo sannado ayaa ka soo wareegay. Ninkii waxa uu ka tegey ganacsigii doonida oo waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo samaynta bulkeetiga iyo shamiindada. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu aaday safar. Waxa uu soo maray tuulada Nawa oo uu rajaynayey inuu ka gudbo habeenka ka hor markii uu maqlay sheekooyinka saaxiriinta, laakiin wuu awoodi waayey. Waxa uu u soo dhowaaday guri. Gabar ayaa ka furtay albaabka. Waxa uu u sheegay inuu yahay nin reer Manaasir ah oo marti u ah ka hor inta aanu subaxii sii socon. Inantii ayaa u keentay oo u sheegtay in aabbaheed sariirta jiifo maadaama uu yahay mid curyaan ah. Markaas ayay ka codsatay inuu salaamo. Markii uu qolkiisii soo galayna waa uu salaamay. Kadib ninkii ayaa ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaadan i garanayn. Waxa uu ku yidhi, maya, kuma garanayo. Ninkii ayaa u tilmaamay gidaarkii qolka oo uu ka codsaday inuu eego faaskii uu ku dhuftay yaxaaskii oo gidaarka ku dheggan. Ninka ayaa u sheegay inuu yaxaaskaas yahay jugtii soo gaartayna sabab u noqotay curyaannimadiisa, balse wuxuu u sheegay inuu marti u yahay oo uusan waxba u dhimaynin. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan damaano qaadi karin inuu ka ilaaliyo saaxiriinta kale hadday ogaadaan inuu yahay kii galaaftay nolosha saaxiibkooda. Ninkii waxa uu u sheegay in meesha keliya ee nabdoon ee aanay saaxiriintu habeenkii gali karin ay tahay masaajidka. Masaajidkuna waa u dhowaa. Markaas ayaa ninkii si degdeg ah u orday ilaa uu ka galay masaajidka. Isagoo masaajidka ku jira ayuu habeennimadii oo dhan maqlayay guuxa sixroolayaasha. Subaxdii waxa uu qaatay boorsadiisa si degdeg ah, isigoo aan waxba ka leexanaynin ilaa uu ka gudbay tuulada Nawa. Waxaan soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadka mawduuceena. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad fiidiyowga like noo saarto, sidoo kale subscribe-na aad dhahdo janalka. Waa walaalkiin Sahal Cabdulaahi oo idin leh ila liqaa.